Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan suuqa crypto marketka. Saa caadiyan ba nooga barateen, waxaan markasta in la wadaagnaa warbixinada ugu dambeeya suuqa ku saabsan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la wadaago saddex qodob ee ku saabsan cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin-ka saameyn ku leh. Haddii Bitcoin-ka la sheegana, de cryptocurrency-gana waa la sheegay, oo Bitcoin-ka waa hogaamiyaha suuqan cryptada. Waxaa la saadaalinayaa, dadka saadaliya khubarada dhaqaalayahanka waxay saadalinayaan qiimaha Bitcoin-ku inuu siyaadi doono ayaa la saadaalinaya asbuucan laga bilaabo maantay. Marka saddex qodob ayaa marka ay soo qaadanayaan. Qodobkaad waxa weeye qiimaha dollarka ayaa hoos u dhacay markaad fiiriso riboodada ama newska. Qodobka saddex marka saameynta ku leeyahay ayaan fiirin doonaa, hoos u dhaca doolarka ku leeyahay, saameynta ku leeyahay cryptocurrency-ga. Qodobka labaad waxa weeye money supply ayaa siyaadaysa, cashka ayaa suuqyada aada ugu badanaya, marka saameynta isaguna ku leeyahay ayaan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye White House-ka, shirka White House-ka cryptada ee 7da Maarso ee berrito ah warar ka soo baxaya. Maxaa warbixinadu waxay qorayaan ayaan rabaa inaan la wadaago shirka ku saabsan. Marka haddaan ku bilaabo, marka saaxiibayaal, intaanan bilaabin, marka waxaan leeyahay haddii aad muuqaalka daawanaysiin, fadlan subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshin like dhaha, faalana hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Marka haddaan kusoo dhawaado qodobka ugu horeeya ee ku saabsan suuq maantay, saadaasha laga bixinayo Bitcoin-ka, gaar ahaan door saameynta uu ku leeyahay doolarku ayaan fiirin doonaa. Waxaan leeyahay qiimaha, sida dadka wax taxliiliya dhaqaalayahanka ay leeyihiin, qiimaha Bitcoin-ku wuu siyaadayaa. Sababtana waxa weeye lacagaha cashka ah iyo doolarka, cashka ayaa badanaya caalamka, sidoo kale doolarkuna hoos ayuu dhacayaa. Marka arrintan marka keliya maaha inay ku leedahay. Haddaan ku horumarro doolarka hoos u dhici saameynta uu ku leeyahay Bitcoin-ka, arbacada shalay lasoo dhaafay, markaad fiiriso stock marketka iyo 100-ka company ee ugu horeeya FTS FTSE la yidhaahdo, oo 100 company caalamka ugu horeeya, iyo suuqa stock marketka Europeanka uu soo kabtay, wuxuuna kasoo kabtay hoos u dhac 4 biloodkii ugu dambeeyay hadda uu ku jiray. Tan waxay timi baa leeyahay kadib markuu Trump uu ka digay taarifadiisu in ay sababi karto keliya wax yar, saameynta taarifadiisu ay yar tahay ayuu sheegay, wax badan aysan ku lahayn. Isla sidoo kalena waxaa iyaduna jirta qiimaha poundka ayaa siyaaday markii loo fiirsho dollarka. Halka pound waxaa lagu sarrifaya 1.28 USD, waana markii ugu horreysay ilaa December 2024-kii oo qiimaha poundka uu siyaado. Marka haddaan fiirno marka Bitcoin-ka saameynta ku leeyahay hoos u dhaca dollarku ama hoos u dhaca ama daciifnimada dollarku saameynta ku leeyahay Bitcoin-ka dhaqaaqeeda, waxa weeye haddii dollarku daciifo oo hoos u dhaco, Bitcoin qiimaheedu caadiyan waa siyaadaa. Arrintaa marka waxaa kusinaysa markaad fiiriso dollarka, aad fiiriso hoos u dhiciisa, markaan eegno, aan eegno US dollar indexka, markaan fiirno DXY, haddaan fiirno oo lagu cabiro awoodda dollarka uu kaga soo horjeedo lacagaha kale, marka aan fiirno, waxaa leeyahay dollarku wuxuu hadda joogaa qiimihiisu, awooddiisu waxay kusoo maraysaa 104. Markii la fiirsho lacagaha caalamka la barbar dhigo, 104 ayuu hoos ugu dhacay, 104.19196. Lacagaha marka lagu cabiro waxaa kamid ah oo la barbar dhigo oo miisaanka lagu dhigo dollarka waxaa kamid ah eurada kamid ah, Japan baa kamid ah, lacagta Japan yen, poundka ama Great Britain pound ayaa kamid ah, Canadian dollar ayaa kamid ah, Swedish krona ayaa kamid ah, Swiss franc ayaa kamid ah. Lacagahaas ayaa lagu cabiraa dollarka. Marka waxay muujinayaan inuu dollarka uu qiimihiisa hoos u dhacay. Garaafka markaad fiiriso, chartka dollarkaadi markaad fiiriso, sidoo kale isaguna waxaa muuqata inuu hoos u socdo ayaa muuqata qiimaha dollarku. Marka qiimaha dollarka marka saameynta ku leeyahay maxay tahay Bitcoin-ka? Caadiyanba markii baa la yidhi dollarku hoos u dhaco qiimihiisu, Bitcoin-ka ayaa dhaqaaq bay samaysaa, kor ayuu qiimaheedu wuu siyaadaa caadiyanba. Sidaas ayaa laga bar taariikhdiisa lagu arkay ama hore loo arkay. Marka sidoo kale haddaan nimaadno qodobka labaad oo money supply ama cashka suuqa soo badan, isaguna saameynta ku leeyahay maxay tahay Bitcoin-ka iyo guud ahaan cryptocurrency-ga? Waxaa leeyahay sida dadka dhaqaalayahanka ay sheegayaan, Dragosh uu kusoo qoray Twitterkiisa oo kale, waxaa leeyahay tan wuxuu leeyahay chartiga hadda hoose oo kale wuxuu muujinaya bullish in Bitcoinka aada loo iibsanayo. Marka haddii trendigu saan ku socdo oo supplygu lacagahana lacag saa ku socdo, lacagaha cashka suuqa oo kusoo bataan, waxaa aada u badanaya maantada tan qiimaha Bitcoinka ayaa siyaadaya. Haddii saas oo kale suuqa supplyga ama cashka uu kusoo bato, cashkaan ka hadlayno waa cashka caadiga ah, lacagaha bangiyada la dhiganayo. Haddii waxaa soo bataan, cashka noocaas uu bato, qiimaha Bitcoinka maanta wuu siyaadayaa ayuu leeyahay ninkan soo qoraya. Waa nin dhaqaaliyahana oo PhD ah ka qaatay Bitcoinka iyo macroeconomics, waa dadka suuqan aadka loogu kalsoon yahay faalladiisa. Marka wuxuu leeyahay qiimaha suuqa wuu siyaadayaa, halka waa ku qoranta iyadana. Marka chartiga ayuu inoo tilmaamayaa. Marka waxaa muuqanaysa ayuu leeyahay haddii uu sii socdo global money supply in qiimuhu aad kor ugu kici doono. Taas marka qiimaha Bitcoinka aad ayuu u caawinaysa ayaa leeyahay arrintaasi. Marka sidoo kale haddii wuxuu leeyahay maamulka, inkastuu leeyahay int ilaa intuu officeka yimi maamulka cusubi doolarku wax badan ma siyaadin oo ma xoogsan. Dadka investorskana waxay kalsoonidu markasta waxay cabirayaan taarifada ayay cabirayaan markasta fiirinayaan. Marka haddii investorskani markaad fiiriso, waxaa leeyahay taarifada tani saameynta waxay markaad fiiriso, marka lacagtan supplyga ama cashka siyaadaya suuqa siyaadaya wuxuu saameyn ku leeyahay ama saameynta muuqato ku yeelan doonaa lacagaha mataqaanaa suuqyada khatartoodu badan tahay, sida suuqa cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin kale. Aad bay arrintan ugu wanaagsan tahay haddii marba suuqa cash kusoo bato. Isla sidoo kale waxaa iyaduna jirta dadka ka faallooda cryptada waxay leeyihiin waxaan ujeednaa in M2 money supply uu siyaaday. M2 macnaheedu waa maxay? Lacagaha cashka oo kale, lacagaha savingka bangiyada la dhigto ayaa la yidhahdaa M2 ayaa u taagan lacagaha la yidhahdaa. Marka calaamadaas waxay muujinayaan leeyahay in Bitcoin siyaadada lacagta M2 ku imaanaysa, M2 ku imaanaysa siyaadadeeda waxay muujinaysaa calaamad ah in Bitcoin ku qarax samayn doonto, sida taariikhda lagu soo batay lagu soo arkay. Caadiyan ba waxaa leeyahay mar kasta oo siyaado cash suuqada ku siyaado, Bitcoin qiimaheedu wuu siyaadaa, waana wax hore u dhacay ayuu leeyahay taariikhdan. Marka siyaadada ku imaanaysa stock marketka, Bitcoinka, crypto iyo cryptada kaleba aad bay u siyaadi doontaa ayaa leeyahay asbuucan ama marka haddii saa uu cashku sii socdo ama cashka siyaadadiisu uu ku badanayo suuqyada, waxay kordhinaysaa qiimaha cryptocurrency-ga, Bitcoin-ka, stock market dhammaan way siyaadayaan, sida lagu soo daabacay dadka khubarada Crypto Told X sida lagu daabacay. Marka qodobka saddexaad waxa weeye waa White House-ka iyo shirka uu qabanayo Jimcada 7da bishan uu martigelinayo madaxweyne Trump. Waxaana shirka sida uu sheegayo ninka xogayaha ganacsiga waddanka Mareykanka Howard, wuxuu tilmaamay in qorshaha halakan uu xaqiijiyay qorshaha ah in Bitcoin reserve waddanka Mareykanka lagu dari doono. Haddii marka tani ay arrintan dhacdo, in siduu sheegay u dhacdo oo Bitcoinka reserve waddanka Mareykanka, kaydka waddanka Mareykanka lagu daro Bitcoinka, waxay noqon doontaa isbeddel ku yimaada nidaamka lagu maamulo ama Bitcoinka ama cryptocurrency-ga, isbeddel weyn ayaa ku imaanaya. Sida marka ay sheegayaan riboodada warbixinada kasoo baxaya ee la rajaynayo, qorshaha reservaha waxaa laga yaabaa in dib uu dhaco. Sababta waxaa leeyahay waxaa jirta taageerada mataqaana Congresska ayaan weli gacanta lagu hayn, magarateen. Marka dadka marka khubarada ah ee ka faalooda suuqan iyo weli kalsooni ayaa jirta bay leeyihiin. Dib u dhac ayaa imaanaya, laakiin in mustaqbalka la ansixiyo ayay u badan tahay in waddanka Maraykanku yeesho kayd Bitcoin ah inuu yeesho waa dhici kartaa. Marka saddexdaas qodob ayaan rabay inaan la wadaago saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsantiin daawashadiina. Haddaad muuqaalkan la socoteen aad daawanaysa, fadlan subscribe-ka noo saar. Insha Allah anaguna waxaan ka caawinaynaa mar kastaba inaan suuqa update ka siino oo in warbixinada suuqa markaa maalinlaha ah inaan siino ayaan insha Allah isku dayaynaa mar kastaba. Aad baa mahadsantihiin. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinaya. Hanaga hilmaamina subscribe-ka, like-ta iyo commentiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.